Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a fiidnimadan: darawal gaari oo lagu dilay deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Deni oo sheegay in Puntland ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda toddobaadka soo socda. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo gaarigii labaad oo Hyundai ah guddoonsiisa mid ka mid ah macaamiisheeda. Dal ka mid ah dalalka Yurub oo aqbalay in lagu tago baasaboorka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan oo ka wada hadlay iskaashiga ciidamada badda. Dibaddana fiidnimadan qodobka aad ku daawo doontaan waxa uu noqonayaa madaxweynaha Turkiga oo sheegay in 10 safiir oo reer galbeed ah uu ka eryi doono dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. U diyaargalooba qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale fiid wanaagsan daawadayaal, aynu ku biloowne darawal gaari ayaa waxaa lagu dilay deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaan inoo haya.
Wararkayna ka soo gaaray deegaanka Baaniyaale ee hoostagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku waramayeen halkaasi oo ka dhacay dil loo geystay darawal gaari. Dilka ninkaasi ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen maleeshiyaad ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay dadka deegaanka Baaniyaale oo halka uu dilka ka dhacay waxay inoo sheegeen in dilkaasi uu la xiriiray aana qabiil oo ah wiil shalay lagu dilay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida warar hoose oo soo baxay ay tibaaxayaan. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaanan weli wax faahfaahin ka bixin dilkaasi ka dhacay duleedka degmadaasi ee loo geystay darawalka gaariga kaxinayay. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa muddooyinka dambe waxay kusoo laalaabteen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dhowr mar guul daraystay waanwaan ay sameeyeen odayaasha dhaqanka kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan ee Galgaduud oo ku aadan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa wadada xiriirsa Beledweyne ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ilaa degmada Gurceel.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in deegaanada maamulkaasi ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda toddobaadka soo socda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu maanta ka qayb galay urur siyaasadeedka ka ah uu guddoomiyaha ka yahay, ururkaasi oo markaasi qabtay isu soo bixii saddexaad ee ururka ka. Madaxweynaha ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi ay horumar ballaaran ku tillaabsadeen intii uu madaxweynaha ka ahaa.
Ururka Kaah maanta waa maalintii ugu dambaysay soo bixiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay howlwadeennadii hawshaan qabtay, shaqadii aan daalka iyo hagrashada aan lahayn, shaqadii muddada fara badan la soo qabanayay. Waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkeedii. Waxaad og tihiin muddadii hadda dowladdan ay maamulka haysay waxaa ku soo kordhay Puntland, idinkaa markhaanti ka ah. Bulshadii Puntland oo kale laalaaday maanta waa midaysan tahay, laga soo bilaabo Caluula ilaa iyo Saaxa ilaa iyo Tawfiiq. Ciidamadii laga keenay Galdogob ayaa waxay gaareen Caluula, kuwii Sanaag laga keenay ayaa waxay tageen Gardafuul. Waxaad arkaysaan ummaddii siday isugu duumantay, amnigii siduu u horumaray, ammaanadiinni sidii loo xifdiyey, oo maanta waxaad ka dhaahan kartaan dhallinyaradii ciidamada ahaa iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii dowladda inay mushaharkoodii maalinaysa waa si joogtaa u helaan. Horumarka ku socda jidadka, horumarka ka socda tacliinta, horumarka ka socda caafimaadka, dumarkii loo soo qaadi jiray markay isku xanibnaan Caluula oo doonta la soo saari jiray, Boosaaso la keeni jiray, maanta waxaa ka furan cusbitaallo lagu qalo magaalada Caluula, Bandarbayla, Xaafuun, Jariiban. Waxaasi waa horumar.
Waa horumar siyaasadda ururkan ka ah uu horena u aaminsanaa, uuna fuliyey, haddana uu rabo inuu fuliyo. Waxaad ogtihiin maalinta 25-ka ah waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah oo bulshada meesha Soomaaliyeed ay 53 sano ku taamaysay. Waxaan ku faraxsanahay inay Qardho nasiib u heshay meelihii ugu horreeyey oo ka fogaan. Waxaa imaan doona wufuud caalami ah oo dalal badan ka socota oo soo hubin doonta doorashadu ma dhacaysaa, sidee u dhacaysaa. Haddaad muujisaan arrintaas inay siday tahay u dhacdo reer Qardhood iyo Eyl iyo Ufayn, waxaan tallaabsanaynaa meel Soomaalida aysan gaarin oo ka horraysa ayaan ka sii hortegaynaa. Waxaa noo furmi doona mashaariicda, waxaa abuurmi doona shaqo abuurka. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka inay fursado badan heli doonaan. Waxaa ka muuqata isbeddelka degaanada Puntland oo dhan. Magaalada Qardho waad garanaysaan, 3 sano ka hor dadku wuxuu ahaa niyad xumo, dadku wuxuu ka baqayay amnigiisa, gabdhuhu habeenkii ma socon karina, moobeelada laga furan jiray, dadka xabada aan macno lahayn baa dhici jiray. Maanta waad aragtaan meel kastaa la isaga yimid. Magaalada Qardho waxay gaartay in la yidhaahdo weekendigaan hurdo fiican ka soo qaadanayna iyo damaashaad, nabadgeliyo iyo kala dambayn iyo ciidan u hoogan inay sugaan ammaankiinna. Horumarkaas wuxuu ku jiraa waa kaa aragtidaas cid leh oo kale ma jirto. Ururada kaleeto dadkay caayaan, been bay sheegaan, waxay qaban karin bay dadka u sheegaan. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Annaga waxaad nagu imaanaysaan amni iyo ammaano iyo horumar. Dad af lagaadayn mayno, hantida dadka dadka u dhici mayno, cidna waxayna xaq u lahayn ma siinayno.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa ay abaalmarin guddoonsiisay mid ka mid ah macaamiisheeda. Cabduuli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo shirkadda Somtel ay ku bixinaysa gaarigii labaad oo Hyundai ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madax ka socota shirkadda, baxda waxbarashada, ganacsatada, iyadoona gaarigan uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ah guuleystaha gaariga Hyundaiga, islamarkaana ku nool degmada Buuraha Kabe. Barnaamijkan oo qayb ka ah barnaamijka Ku Shubo oo ku guuleystay 10-ka hadiyadood ay bixisa shirkadda Somtel. Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdulaahi Caamir, oo ugu horreyn munaasabada ka hadla ayaa waxa uu sharaxay barnaamijka 10,000 oo hadiyadood ay bixisa shirkadda Somtel.
10,000 oo hadiyadood hadda waxaan malaynaa 2 bilood iyo wax la jiraan wadnay, ilaa 6,000 iyo wax la jiro hadiyadood aan bixinay. Hadiyadahaas marka waa hadiyado wada qaaliya oo aan isleenahay lacagta shirkaddu ay u qoondaysay waa lacag milyan dollar ku dhow. Inta hadda aad arkaysanoo 10,000 oo hadiyadooda waxaa la jira in shirkaddu marka ugu dambaysana ay bixin doonto Dahab Tower, oo ah towerkii ugu dheeraa Muqdisho, oo shirkaddu hadda dhismihiisa ay bilowday, markuu dhammaado apartment ka mida iyo xafiis ka mida in loo tartami doono. Tartankan hadda socdaa 10,000 oo hadiyadood waxa ugu qaalisanoo meesha yaalla waa gawaaridan Hyundaiga oo brand newga ah oo aan hortood la wadan, zero mile ah, gaari qaaliya oo $40,000 qiimihiisu ku dhow yahay, oo ilaa 3da bilood aan ugu talagalna bishiiba aan mid dhiibayno. Waxaan isleenahay waa qiimo aad weyn. Dahabaa ku jira, scholarshipyo ayaa ku jira, scholarshipyadaasoo dad badan oo ay ka faa'iidaystaan semester semester ah. Semesterkii ardayga qofka ku guulaysta kuma xirna jaamacad hebel aad iyo mid hebel aad ma liin. Haddii kuliyadda ugu qaalisan uu dhiganayo iyo hadduu wax kale dhiganayo, waxaan ku qasbannahay inaan dhiibno.
Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ah guuleystaha gaarigii labaad ee Hyundai oo ay bixisay shirkadda Somtel, islamarkaana qayb ka ah barnaamijka 10,000 oo hadiyadood ay bixisay shirkadda Somtel oo ay ugu talagashay macaamiisheeda, ayaa wuxuu ka hadlay gaarigan uu ku guuleystay iyo sida uu arko.
Wallaahi lama soo koobi karo waqtigaas. Marxalad hadday hun tahay tii ay ugu humeedaan ku jiray, gaariyaa iga haleysnaa oo kambi igaaga fadhiyey, lacagtiisana $200 lay dhahay, ayadoo abbaara saacaddii 12kii oo 15 daqiiq dhimanaa lay soo wacay: "Waxaan ku haynaa gaari Hyundai oo aa ku guulaysatay shirkadda adeega Somtel," aa lay dhahay. Run ahaantii waa rumaysan kari waayey. Inta badan juhdi badanaa lay geliyey, waa lay soo wacay shirkadda, shaqaalaha shirkadda Somtel. Markaasaan garwaaqsaday inay wax ka jiraan. Gobol aan ugu soo tegey anoo joogo degmada Buurhakaba aan ka soo baxay, diyaarada laygu keenay Xamar, diyaaradaan ku imaaday. Maasha Allah, adi caawna waxaan joogaa xafladdii oo guddoonsiiska ahayd, aadaan uga faraxsanahay.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii xafladda, kuwaas oo ka hadlay barnaamijkan shirkaddu ay soo kordhisay ee ah ku shubo oo ku guuleyso 10,000 oo hadiyadood oo ay bixisay shirkadda Somtel.
Aan si isugu sii dhownahayoo reer Arlaadiya iskeena Cabdiraxmaan ka salaame eed iyadan ka faraxsana geeka inaad ku guulaysatay barnaamijkaas oo baabuurkii wareejiyow, baabuurkaas kii wareejiyownahe hilimoodii owraad walyaab leh haytay ya miya meelo yaala taasa rumawase hamar maroogaa buurleen guurew taasa meelo yaala. Eed iyadan ka faraxsana baabuurkaas inay ada Buurhakaba iyo areas lakawada Somtelna eed iyadan ka mahadsanta hoolas yo nin qobati.
Marka shirkaddan iyo hawsheedaba aad baan ugu mahad celinaynaa inay bulshada wax ku celiso ooy bulshada maaragtay wax tartana. Waa horeyna waan ogeyn, haddana way muuqataa. Marka annagana waxaan ballan qaadaynaa haddaan ururka macallimiinta nahay, gruubkanaga ama dadkanagoo dhan inaan simikaarka iyo aan u qaybinno oon tashjiicinno inay shirkadda simikaarkeeda qaataan oo ay isticmaalaan internetkeeda iyo adeegyadeeda o dhan inay isticmaalaan. Taasna waan dhiirigelinaynaa.
Waxaan rabaa in halkaan ugu hambalyeeyo Dahabshiil Group iyo Somtel barnaamijkaasi quruxda badan leh oo ay bilaabeen, oo runtii ah barnaamij ku dayasho mudan, dhiirigelinayana mataqaanaa dadka danyarta ah oo runtii ku guulaystay oo nasiibkooda siiyey inay helaan fursaddaas qaaliga ah. Waxaan leenahay waa bilow fiican weeye. Dahabshiil Group iyo Somtel waxay ku dhiiradeen inay sameeyaan lana yimaadaan hal abuur aad u qiimo badan. Aan uga mahad celinayno, aan leenahay jazaakum Allahu khayr, waxaa bilowdeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maayar ku-xigeenka shirkadda Somtel anna madaxa howlfulinta Aadan Xaaji Yuusuf, kaas oo ka hadlay barnaamijkan ay bixisay shirkadda Somtel ee ah ku shubo oo ku guuleysa 10,000 oo hadiyadood.
Farxad weyn inoo ah inaan maantan hortiinna halkan ku guddoonsiinno walaalkan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa macaamiishannada sharafta leh ee u tartamay inuu muxuu ahaa ku guulaysto gaadhiga Hyundai-da ee 0 kilometer oo halkan gadaasheedaa taagan. Cabdiraxmaan waxaan leenahay, muxuu ahaa, Allaha kuu barakeeyo, Allaha aad kuntaa ku shaqaysato oo shaqo kuu abuuro oo aad wax ku anfaco Allaha kaaga dhigo. Muxuu ahaa, waxaan macaamiishannada sharafta leh aan u sheegaynaa, waxaa la yidhaahdaa habeenkaama tegin, wakhtigu ma dhammaanin. Waxaa yaalla gaadhiga halkaa yaalla oo madow oo Hyundai-da ah, waa gaadhiga ku soo xigasan bisha dambe la bixin doono insha Allahu tacaala. Intiinan in ka mida inay ku guulaystaan ba laga yaabaa, iyo inta kale ee macaamiishanada ee waddanka ku kala firidhsan mataqaanaa nasiibkaa bixin doona insha Allahu tacaala. Ma naqaano hadda qofka ku guulaysan doona, laakiin insha Allahu tacaala qofkii ku shubta ee muxuu ahaa u isticmaalaya adeegyadiisa iyo waxyaabaha mataqaanaa oo xaajaadkiisa ku guta ayaa u tartami doona insha Allahu tacaala.
Wasiirka haweenka maamulka Galmudug ayaa waxa ay tababar u furtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Cabdimajiid Awees Isxaaq ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Galmudug ayaa tababar ku saabsan sida jinsiga u noqon lahaa mid ka mid ah doorashooyinka u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda haweenka oo noqonaya shuruuc la xidhiirta sinaanta jinsiga ee fursadaha shaqooyinka ka bannaan xafiisyada dowladda iyo tartamidda kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shaqaalaha tababarka loo qabtay ayaa tababarka ka hor waxaa kulan lagala yeeshay caqabadaha ka hortaagan in dumarka iyo ragga ay u sinaadaan shaqooyinka dowladda. Manu Xuseen oo ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug ayaa kula dardaaratay ka qaybgalayaasha tababarka inay si wanaagsan u qaataan waxyaabaha ay ku barteen.
Saabsan qoondada keliya ma ahana, laakiin jinsiga oo gabar iyo wiil, cuuriyaan, dadka minority-ga, kulli isku dar, qof walba inuu xaqi ou lahaay oo ka hela, hadday tahay shaqo, hadday tahay programyaal iyo mataqaanaa hadday tahay doorasho. Marka haddii hal dhinac loo bato, jinsigii ma noqonayo mataqaanaa balance. Marka gender markii la dhaho waa wiil iyo gabar, waa oday iyo mataqaanaa eedo. Marka xaqa koowaad in dadka si xaq ah looga mataqaanaa sameeyo, sida meelaha shaqooyinka, doorashadoo kaleete, aqal hoose, aqal kore keliya ma ahan, doorashooyin badan oo yaryaraa jiro, golaha deegaankaa soo socdo, golahaas deegaanka oo kale inay dhalinyaro kasoo qayb galaan, inay haween kasoo qayb galaan waa qasab. Doorashada soo socotoo kaleete ina dadka ergada dhalinyaro iyo haween lagu soo daro waa qasab. Marka jinsiga markii la dhahaayo, micnaheeda maahan inaa haweenka keliya ah, laakiin dadka curyaamiinta oo kaleete inaa si xaq ah loo fiiriyo.
Dadka minority-ga oo kaleeta si xaq loo fiiriyo, shaqooyinka, doorashada, kuraasta, wax walba. Marka traininga noocaan insha Allah waxaa aada usii tafatiri doono shaqaalaha wasaaradda haweenka. Aniga qodobka igaga aadan waxay ahayd in mataqaanaa maanta halkan aan idinku soo dhaweeyo. Aadaa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynaa wada shaqeyn suke inaan qabsano haddaan nahay wasaaraddii haweenka, dhallinyaradii, dadkii mataqaanaa deganaa reer Galmudug oo shaqada aan u haynay oo adinka ugu horeysaan.
Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waryaheena Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Qarax geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay hoolka xarunta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aas ayaa xilliga uu dhacayay waxaa goobta ku sugnaa ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwa uu waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxa. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxu ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah askarta oo goobtaasi ku sugnaa, kuwa oo dabcan la geeyay isbitaalka degmada Ceelwaaq. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay degmada keliya ee gobolka Gedo ay ka joogaan ciidanka Jubbaland, waxaana ku weheliya Kenya, kuwa oo ka tirsan ciidanka AMISOM.
Mid ka mid ah dalalka reer Yurub ayaa waxa uu aqbalay in lagu galo baasaboorka Soomaaliya. Yaasiin Ali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Serbiya ayaa si rasmi ah u gudbisay muunadda saxda ah ee baasaboorka Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Serbiya ayaa horey u lahaa xiriir dheer. Arrintan ayaana imaaneysa kadib markii dadaal dheer ay sameeyeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo sidoo kale Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Dowlado badan ayaana ogolaaday in baasaboorka Soomaaliya lagu geli karo dalalkooda. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca qunsuliyadda Maruvena oo ay wehelinayso ku-xigeenka Marwo Mirnaja ayaa safaaradda waxay ku guddoonsiiyeen muunadda saxda ah ee baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya saddexdiisa nuuc. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Serbiya iyo sidoo kale diblomaasiyiintii howshan fududay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Baasaboorka Federaalk ee Soomaaliya waxaa horey u aqbalay in lagu tegi karo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Dalkii ugu dambeeyay waxa uu noqday dalka Serbiya oo si rasmi ah u aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya lagu tegi karo gudaha wadankaasi, waxaana la filayaa inay dhowaan aqbalaan dalal kale.
Dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga ciidamada badda. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan eegaya.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed oo la kulantay taliyaha guud ee ciidamada badda dowladda Bakistan ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga ciidanka badda ee labada dal. Sidoo kale labada mas-uul ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay xoojinta iyo sida ay muhiim u tahay in iskaashi dhanka ciidanka badda uu dhex maro labada dal loogana baahan yahay. Waxaan kulan iskaashi ciidan badda ah aan la yeeshtay taliyaha guud ee ciidamada badda, waxaana ka wada hadlnay Soomaaliya iyo Pakistan sida aan u xoojin lahayn iskaashiga ciidanka ee badda, ayay tiri Khadiijo Maxamed. Dowladda Soomaaliya iyo Pakistan oo ka wada hadlay sameynta iskaashiga ciidanka ee badda ee dhex mara labada wadan, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, markana dibadda. Madaxweynaha Turkiga ah ayaa waxa uu ku hanjabay inuu eryi doono 10 safiir oo reer galbeed ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rasiib Tayyip Erdogan ayaa Khamiistii waxa uu ku hanjabay inuu eryi doono safiirada dalalka Mareykanka, Jarmalka iyo sideed kale oo reer galbeed ah, kadib markii ay soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah oo ay ku taageerayaan hogaamiye ka mid ah bulshada rayidka Turkiga. Cusmaan Kafela oo 64 jir ah oo Turkish ah kuna dhashay Baariis ayaa xabsiga ku jiray tan iyo 2017-dii, isagoona markaasi aan wax dembi ah lagu helin. Kafela ayaa wajahaya eedeymo dhowr ah oo la xiriira dibadbax ka dhan ah dowladda oo dhacay 2013-kii iyo afgembigii fishilmay ee 2016-kii. Kafela ayaana beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. War-saxaafadeedka ay soo saareen Isniintii ayay safiirada dalalka Canada, Denmark, Finland, Faransa, Germany, Netherland, New Zealand, Norway, Sweden iyo Mareykanka waxa ay ku baaqeen in xal cadaalad ah oo deg deg ah laga gaaro kiiska Kafela. Erdogan ayaana waxa uu muujiyey sida uu uga careysan yahay hadalka safiirada, asigoona wariyaasha la hadlaya xilli uu markaasi saarnaa diyaarad ka soo celisay safar uu ku tegay dalal ka mid ah Afrika. Xiisadan cusub ayaana waxa ay mugdi gelisay kulanka la qorsheynayay in dalalka G20 toddobaadka soo socda Uu ka dhaca Roma, halkaasi oo madaxweyne Erdogan la filayo inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Labada mas-uul ayaana la xiriir aan wanaagsanayn marka loo eego xiriirkii adkaa ee Erdogan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump. Guud ahaana warkii caalamka ee aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraan Weyn fiidnimada waa nageynta. Inta warkaa warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.